Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu ciidamadiisa marna aysan suurtagal ahayn inuu kala baxo Laascaanood, balse dadka arrimaha siyaasadda indhaindheeya mise markaana darsa ayaa waxa ay sheegeen Muuse Biixi inuu caqabad xoogan uu kala kulmayo ciidamadan haddii uu ka saaro Laascaanood. Haddaba caqabadaasi maxay noqon kartaa? Puntland madaxweynaha hogaamiya ee ruuxiga waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay reer Laascaanood, isla markaasna hiili hoo weliba ciidamo ka socda Puntland oo toos ah inuu geyn doono, isla markaana Muuse Biixi ciidamadiisa aysan kusii sugnaan karin gobolada SSC, sida isaga hadalkaba uu dhigay. Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa iyo weliba qeybta Gadow ee hadalkii u dhexeeyey ee xildhibaan u dhexeeyey xildhibaan Colonajis iyo weliba Cayare Cali, taasi oo baraha bulshada hadalhayn fara badan ka dhalisay, laleeyahay waxaa isku dhacsan nabad iyo nolol. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno xogta sheegayso in Muuse Biixi haddii uu ciidamadiisa lagu khasbo oo uu la baxo dhibaatada uu kala kulmayo gudaha Somaliland, maxay noqon kartaa?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay asaga iyo gruubkiisa ayaa shir ku yeeshay magaalada Hargeysa. Marka waxay istuseen haddii ciidamada Somaliya ay ka baxaan magaalada Laascaanood siday xaaladooda noqon karto. Marka wuxuu yidhi wasiir Kaahin ayaa meesha ka hadlay, haddaan Laascaanood ciidamada Somaliya ay kasoo baxaan annagu yaan xukumaynaa? Waa SSC dadkaan xukumaynay. Sababtoo hadda wuxuu ka dhigay in SSC ay ka badan tahayba dadka kale ay xukumi lahaayeen.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay haddaan annaga SSC aan kasoo ag tagno yaan xukumaynaa? Mideeda kale waxay istuseen in ciidamadan ciidamo military ay yihiin, dagaalka Laascaanood la geliyey, lagu mashquuliyey, hadday kasoo baxaanna reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boromab ay baxar ku jiraan, isla markaana dhibaato ka imaan karto ciidamadan. Marka ciidamada marka hore dagaal kuma jeesanayn, magaalada iska joogi jireen, dhibaatooyin ma qabin, laakiin hadda dagaal ay barteen oo 4 ilaa sac dagaal ay ku jiraan. Marka haddii nagula soo celiyo annaga dhib noo keeni karaan dhehen. Waxay kale sheegeen in la howlgeliyo dad, maxaa la yidhahdaa, basaasiin ah in SSC loo diro si ay, maxaa la yidhahdaa, xooga uga keena dadka reer miyiga ah, geela xoola dhaqatada ah, in dhaqaale inta la siiyo xoogo fara badan ay ka keenaan SSC dhankeeda, isla markaana dagaalka lasii balaariyo ilaa iyo 2500 oo, maxaa la yidhahdaa, dad, maxaa la yidhahdaa, in ciidamada dadka deegaanka camal ah lasoo aruuriyo, qabiilaadka laga soo aruuriyo, haddana Gooja Cadda lagu shubo. Teeda kale waxay sheegeen in Gooja Cadda dagaalka lagu sii haayo muddo bil ah si dagaalka uu usii kordho ay ciidamadan ugu dhamaadaan.
Una daba dheeraado si fiican.
Ciidamadan oo Somaliland waa inay meesha ku dhamaadaan ay dheheen. Markay ku dhamaadaan kadib SSC ayaduna ma sii wadi karto dagaalka, maadaama mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan ay hayso muddo bil hadda kadibna aysan dagaalka sii wadi karin, sida ayaga warku dhigeen. Waxyaaba istusiyana ay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa kaloo ay sheegeen oo qoraalkaas aan ku arkay laftiisa in ay dhaheen waa in dadka reemiga laftooda la isku diro si mataqaanaa ay u kala fogaadaan.
Ha. Ha, xoolo dhaqatada waa sababtan ku sheegaya, xoolo dhaqatada waa in la isku adeegsadaa si ay xoolaha isaga dhacaan ama colaad ay ka dhalato, si markaas la isku naco oo xaaladda usii darsato, dagaalkii dhibka usii bato. Marka Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxay rabaan in ciidamada hadda Gooja Cadda ku sugan gebi ahaantoodba in la laayo. Waxay sheegeen in hal wiil intuu ka nool yahay ama hal gabar in ciidamadooda ilaa Laascaanood iska soo bixi Ha, dib inuu soo noqdaan wax dan uguma jiraan.
Inaysan wax dana ugu jirin dib usoo noqdaan.
Marka waxaa ujeedaa in ciidamadan Soomaaliyeed meesha lagu laynayo. Dagaalada hadda inta dhacay dhowr iyo 20 sargaala ku dhimatay oo Somaliland kaga dhimatay. Haddana waa lagu sii indhacadii, waxaa leeyahay dagaalka lasii wado. Marka meesha in dadka lagu dhameeyo ayaa la rabaa. Nuux Taani naftigiisa dhowr maroo gadaal isku dhigay, mar walba Muuse Biixi wuxuu leeyahay gal dagaalka, isagana taliyaashiisa ka hooseeya ayuu dagaalka u diraya. Marka in asiga naftigiisa meesha lagu dilaa la rabaa. Waxay kale sheegeen inay iska ilaaliyaan nimanka horgallada la yihahdo. Horgallada waa nimankan Mahad Cabaashe iyo rag ka mid ah, inay iska ilaaliyaan si aysan sir ugu gudbin SSC.
Si fiican.
Waxay sheegeen inaysan daacad u noqon karin 100%, inkastoo garab dagaalamayaan ay fikirkooda aaminsan yihiin, haddana annaga ay nagu maqnaan karaane waa inaan iska ilaalinahay dhehen oo xogtooda aan macnaha la socona. Marka dad xaaladda meel xun ayay gaartay. Muuse Biixin wuxuu rabaa in SSC iyo Somaliland kala fogaadaan, laysku dhamaado, baaba iyo dhibku inta aan kasii bato.
Ninkii Indha shalay waa hadlay. Maanta marka waraysi laga qaado waxa uu sheegay haddii hal qof oo ka mid ah golaha markii wakiilada loo fadhiyo haddii uu gacanta uu taagi waayey, u codeyn waayuu yidhi, muxuu ahaa ninka aan wato Faratoon, wallahi inuun aqbalaynin buu, waan ka tegaynaa meesha.
Faratoon. Maya, saas waay dee.
Maanta mar kale dib u dhaartay.
Waa ninka
Laakiin kursiga dad badan baa u tartamaya, Garxajis xataa ka mid yihiin.
May, kursiga de waa loo tartama. Waxaa laga yaabaa in laga faramuroojiya xataa SSC da, dadka SSC kasoo jeedo. Horta nimanka la dhaho SSC inuu ku guuleystaan nin Faratoon la yidhaahdo iyo inuu ku guuleysto Mahad Cabaashe iyo inuu qofka ayaga kalama jeclo, wax dan oo ka yar ay siinayaan maba jirtaba.
Isku mid
Midda kale waxaa waaya xaaladda waa kasii daraysaa. Muuse wuxuu rabaa in SSC iyo Somaliland isku dhamaadaan, markaas kadib uu yidhahdo wadahadal aan galno. Markii la isku dhamaado oo uma Soomaalida macnaha dhibaato ay soo gaarto kadib uu rabaa inuu wadahadal codsado, wadahadalkaas kadib uu rabaa marka in dib loo mideeyo. Laakiin SSC waxaas dhan way kasoo jeedaa, wayna diideen. Dib ayaynu ayagu go-aan u gaareen inay, maxaa la dhahaa, ay horumar sameeyaan, qaato sida lagu dhawaaqo. Garaadka wuxuu kusugan yahay magaalada Nairobi, isagoo markaas beesha caalamka la kulmaya. Waxaa kaloo jiro garaadada kale magaalada Muqdisho Xasan Maxamed waxay ka dhamaysteen in Khaatumo sida lagu dhawaaqo, dowladduna inay garab taagan tahay ay sheegtay. Marka waxaa umalaysaa Sayid Cabdullaahi Deni maanta u hadlay, asagana uu taageeray SSC. Marka waxaa umalaysaa xaaladiisa asagana meel wanaagsan maraysaa.
Saciid Cabdullaahi Deni bal asna arrintiisa. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay reer Laascaanood, weliba uu sheegay in ciidamo Puntland ka socdo toos ah inay tegi doonaan, isla markaana ay lagu kala bixi doono gobolada ACC.
Marka hore ciidamada tagaya ciidamo shaar beeleed waa hubsan ayay ahaayeen, laakiin hadda wuxuu sheegay waqtigan waqtigii maxaa la yidhaha Somaliland ee laga xoreyn lahaa gobolka Sool inay tahay, isagoo sheegay in ciidamo Puntland ka socdo oo calanka Puntland iyo BMBSF iyo maxaa la yidhaha BSF iyo dhammaan ciidamadooda dhanba ay tegi doonaan magaalada Lascaanood, lagana xoreyn doono ciidamada Somaliland gebi ahaanba deegaanada SSC kaga sugan yihiin. Wuxuu kaloo isheegay maxaa la dhahaa in la mamnuucay in maxaa la yidhaha SSC waa deegaanadooda iyo gobolka Sool iyo in maxaa la yidhahdaa imtixaanaadka ee Somaliland ay qaadayso in laga qaado ayuu mamnuucayba maanta oo ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa umalaysaa Siciid Deni inuu soo jeestay Khaatumo Statena, wuxuu yidhi ayaga aayahooda ka tashanayo, annaguna waa ogolnahay. Cabdisaaq Khaliifa maanta magaalada Garowe gaaray oo aada loogu soo dhaweeyey.
Maanta way kulmeen si fiican.
Way kulmeen. Marka waxaa la isla ogolaaday in maxaa la yidhaha maamul cusub halkaas oo ka dhacdo. Saciid Cabdullaahi Deni mar hore muran ayuu gelinaya, laakiin hadda wuu ogolaaday. Weliba ciidamada inta ay rabaan ayaan gaarsiinayn oo dhahay magaalada Laascaanood, dagaalkuna waa lagu kala bixi doonaa. Madaxweynaha cusub ee maxaa la yihahdaa Khaatumo State Cabdirasaaq Khaliif ayaa loo malaynayaa 90%, sababtoo inta kale waa la indhendheeyey. Waxaana la isku raacay garaadada SSC, dowladda Soomaaliya iyo Puntland gebi ahaanba waxay ogol yihiin in Cabdirasaaq Khaliif laga dhigo madaxweynaha Khaatumo State. Marka xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, laakiin Muuse inuu dagaal iyo hoobiyaal iyo madaafiic ku garaaco waxaan ahayn aqli ahayn ma hayo. SSC na way ka tagtay, waana ka goosatay. Haddee waxay noqonaysaa dad kala tegay layskuma qasbi karo. Doorada Soomaalida waxay dhahdaa, reer koonfurka waxay dhahaan, dooro qorqabad biyo kuma cabto.
Aada weyn.
Marka arrintaasi Qooliya dhahdeen idinka.
Annagu waxaanan aqoonley.
Qooli. Marka saasaa lagu kala tegay.
Aad u weyn.
Labada dhinac waa kala tageen.
Gooniyow, marka aan tagna dhankaas iyo koonfur, ninkii ahaa Colonajis oon ognahay inuu NISA kasoo shaqeeyey, tacadiyo badanna laga tirsanaya, in asagii hadda Caliyara Cali ay isku dhacsan yihiin oo labaduba nabad iyo nolol ka wada tirsanaa.
Nabad iyo nolol horta muddo fara badan ay soo wada socotay. Marka xil oo dhammaado ama waqti oo dhammaado, waxyaabo ayaa lasoo faagfaagaa. Marka Caliyare Cali ayaa maanta wuxuu weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Kulanajiis. Kulanajiis shalay wuxuu ka hadlay gobolka Gedo inaan Axmed Madow loo hoosgeyn karin, qolo walba isku daydo ama si walba iskugu daydana in gobolka Gedo lama hoosgeyn doono yiri Jubbaland. Taas habeenka xalay tagay ayay noqonaysaa ama dagaal iyo dhiiga ku daadan doono.
Laakiin Colonajis wuxuu kasoo jeedaa markii loo fiiriyo deegaan ahaan Galmudug.
Ha, asaga Galmudug kasoo jeedaa.
Marka qaybtan Geda marka maxaa ka gala marka?
Dhalasho ahaan dee dadkan Reer Gedo waa dhalasho ahaan, ayaga dhalasho ahaan waa laisku haystaa.
Reer Geda iyaga ma ismaamuli karin.
Waa reer Caabudwaaq iyo reer Baar Dheer, waxba kuma kala duwana.
Laakiin inta badan waxaa lagu tiriyaa Geda dadka hadda ay ka degla tahayba in reer Galmudug inay yihiin.
Reer Galmudug inay yihiin.
oo Dadkii reer Geda caadiga ay ogol yihiin inay maamulka la shaqaystaan.
Aha, marka Caliire Cali wuxuu ugu jawaabay in maxaa la yihahdaa gobolka Gedo meesha hadda uu joogo inay tahay sagxadda, waxaana gaarsiiyo leeyahay Kulanajiis waqtiga maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaad ka geysatay gobolka Gedo annaga waa ognoo yiri, sababtoo bakaalka oo kale la yidhahdo oo hadda qaraxa lagu dilay ayaan hadda ka hor ayaa u wakiil uga ahaa, amarka Kulanajiis ayaana laga samayn jiray. Marka wuxuu sheegay reer Gedo facoodii waxay uga hareen Kulanajiis ayaa mas-uulka u yiri. Marka adoo dhibaatadaas geystay maanta inaad ku andacooto ama aad tiraahdo yaa lagu xadgudbin gobolka Gedo inaad dhahdid waa ceeb ay kugu tahay. Dadka Soomaaliyeed ula mid noqo, hana ka hadlin oo yiri gobolka Gedo. Taas ayaa kuu sharaf badan, wax badanna waa ognaho yiri oo aan hadda aan Ha, marka waxaa umalaysaa labadaas nin siyaasaddan isku weerareen.
qaranayno.
Laba nin oo saaxiibo hore u ahay waaye, oo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo amniga iyo maxaa la yidhahdaa taliye ku-xigeenkii maxaa la yidhahdaa hay'adda NISA ee ninka lagu magacaabo Kulanajis.
Kolley biya iska dhex arkeen labadooda. Daawadayaal, intaasaan kusoo koyan barnaamijkan kooban aan ku dulmeerina xaaladahan aan ku falanqeynaynay Geeska Afrika. Muuqaalka shargaraya, asxaabteennana la wadaaga.